Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Sabti 1da Maarij iyo 1da Ramadaan oo mar wada bilaabmay. Soo dhowaada, daawadayaal. Mawduucaygani runtii waa mid damqasho leh, igana yimi hooyo ka mida hooyooyinka deegaanka Qorlugud. Dhibta maanta Somaliland ka jirtana iyo deegaan ahaan sida ay u dareensan yihiinna runtii wacyigelin ka bixinaysa, iyo xaaladda maanta dalkii ka taagan oo ummaddii lacag lagu qarqiyey, isla markaana danahoodii laga iibsanayo. Bal maamadan iyo fariinteeda aan idinla wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media, aad baan kuu salaamay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Wanaagsan. Walaalow, dalka sidaa uu sheegaysid waa run, lacag fara badan baa soo gashay. Gudaheena ayaa maxay ahayd laga dhex faa'iidaysanayaa. Adigii ogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu lahaa suldaanada dhex gala, oqaasha dhex gala, tibay nagu socota. Marka markay xoog waxay nagaga qaadi waayeen Shangeed, waa kuwaa soo dhaafi kari la ee kolba dagaalka kusoo qaaday ee laga caabinayo. Ceerigaabo adigaa arka dhul madare in lagu horjoogo. Marka lacag la siiyo, lagu fangareeyo dadka qoraxda iyo cadceedda iyo bacadka inoo fadhiyo, dee waa saynu u halaagnay sidii edheedhkii oo kale. Marka dadka aqoonta u saaxiibka ah ee in uun caqligoodu saliimka yahay ee aad garanayso, ku wacyigeli in dadkan laaluush aan lagu bedelin hor fadhiya cadowga ina soo weeraraya ee nagu taamaya ee nagu seexanay, iyagoo xaggoodii leh Ceerigaabo hala gaadho oo Qorilugud hala dhaafo oo labada gaatma hala joogo, hala tago aan dhihi lahaa ay leeyihiin, iyo kuweena nabadda raadinaya. Oo adiga arkayay Garaadwilwaal maalintuu lahaa waa laydii boholyoobay, maalintii ku xigtay Shangeed waa ti lasoo weeraray. Hoosaasin weeyaan ee dadka miyaa la sixray? Ubax loogu hadalkaagu meel dheer buu gaadhayaa. Maxay hatay Ceerigaabana waa adiga kala yaqaana ee aad tidhi waan kusoo koray. Shangeedna waaba Og tahay ta haysata.
deegaankayga.
Marka in adeer bal wacyigelin fara badan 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 samee oo luuqa u dir oo ka caqliga u saaxiibkaa. War jiritaankeena laga maxay ahayd laga baacayaa jiritaankeen oo sooman ah rabbi war rabbi kabca jiritaankeena laga baacaya inaynu jirno. Adiga arkaya baddooda dhiigga ku qubanaysa, waa loo kala tartamayaa ninka kan Abiy Axmedka. Innagana innagoo in yar siinay 20 kilomitr oo aynu kareeni baan dhihi lahaa ayaa waxaad og tahay ay culimo ku sheeg wabiil shariif mid walba u qaylinaya dagaal halagu qaadaa ee maalin walbana laga soo gaadhayay masaajidyada. Waa kii seexan waaye, joog iyo jiif badiiday. Way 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 way, Ubaxlow, dalkeenii wuu gacan galay, laakiin tii rabbina meel bay taal.
Waa run.
Luuqa ugu dir ninka waxgaradkaa taqaano. Inan Hargeysa ka soo hadasho halkan ka tagtay waxay tiri lacagtu sidaasay ayaa loo faraqay, gadar baana soo bixisay bay tiri. Shacabku in yarba wax dareensan, inna qabiil baa lagu daandaamiyey. Marka insha Allah khayr bay noqone, Ilaahay tiis meel bay taal.
Waa run. Daawadayaal, waa hooyo reer Qorlugud ah, dareensan ee dhibta iyada iyo deegaankeeda u gaarka ah iyo sida koofiyad baclayaal loo adeegsanayo ee ay ummaddooda maanta u iibinayaan. Meel walba oday noocaasaa horboodaya, xoogaa adduuna qaadanaya, ummaddiisana baabiinaya.
Cadowga u jebinaya. Maanta iyadoo 1dii Ramadaana oo sooman ayay ka fursan weyday inay fariintaa markay indhaheedu wax arkeen laaluushka ummaddii lagula dhex jiro ee laleeyahay cadowgiiniyo halka soo taagan idinku hubka dhiga, ay qaadan kari weyday hooyadaasi oo ay fariintaa in bulshada lala wadaago ay soo gudbisay. Waxaannu leenahay kuwa noocaa ku shaqaysanaya ee ummaddooda iibinaya ee iimaanlaawayaasha ah ee shilimaanta ay maalmo yar ku noolaanayaan, xaaraanta ku iyadii iyaga iyo ubadkooduba ku guban doonaan, ku beddelanaya inay ummaddaa tacaddi iyo dhibaatadu haysato ugu daraan inay cadowgooda ku soo daayaan. Maanta waxbay iska celinayaan, ciidan ay ku seexdaan oo ku soo toosaan bay leeyihiin, waxayna taagan yihiin ilaa aad cadowga iyaga hubka ka dhigtaan oo qaramaysaan. Annagu kuwa walaalayaalna ilaalinaya waa kuwa. Kuwiibaa maanta halgan loogu jiraa in hooyada Qorlugud joogta ee kuwaa ku seexanaysa ee sooman la yidhaahdo inankaagina qoriga ha dhigo, inankii kale ka soo horjeedina qoriga ha sito. Ka shaqaynayaana uu yahay iimaan laawe la sheeganaya qolo, la sheeganaya inuu reer Qorlugud la yahay, la sheeganaya inuu tol la yahay, laakiin shilin ku beddeshay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwaana, waa maalin Ramadaane, hooyadaasina way sooman tahay, dhibtaasi u muuqatay ee xejin kari weydana way sooman tahay. Ilaahay damqashada ay iyadu damqatay ee dhibtu iyada haysato iyo sida aad rabtay intaad oday Sulamadow sheeganayo intaad shilimaan qaadato inaad hooyadaa dhibaatada ku soo fasaxdo, Ilaahay ha kaaga jaro. Shilimaanta aad qaadatana Ilaahay adigiyo ubadkaagaba dhimbiildaba ha kaga dhigo ayaanu leenahay. Waa maalin Ramadaan, kuwa noocaa ku shaqaysta ee ama siyaasi sheegta ama koofiyad bacla sheegta ee ummadooda sidaa u halaagaya, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, waa 1dii Ramadaane, hooyadaa dhibaatadaasi haysatee maanta halkaa ka soo xejin kari weyday, Ilaahay hadalkeeda ha u raaco oo waxaanu leenahay Ilaahay ha ku ciqaabo hadalkeeda hadday ka waantoobi waayaan. War ummaddaasi gar bay taagan tahay. Waxay leeyihiin qarankan annagaa halkaa markii horena kaga gudbaneen, iminkana kaga gudbanaanayna, qaranka u daacada. War walaalayaalo, kuwa uu reer ubadka yaga duulaanka ku ah, xoolaha yaga duulaanka ku ah, deegaanka yaga duulaanka ku ah, qarannimadayada duulaanka ku ah, war kuwaasaa u baahan inaad si tidhahdana kuwaa la hadla bay leeyihin. Haddana iyagii baa lagu dulmeeraalaysanaya marba, maxaa la yidhaha, afar oday oo shilmaansita loo soo diraya. Waa kuwa hooyooyinkiina halkaa maanta xijin waayey ee fariimaha inooga soo diraya. Xukuumadda arrintani khusayso, koofiyad baclaha ku wareegaalisanaya, ummadda ku dhex wareegaalisanaya iyo shacabka reer Somaliland ee dhibtan lagula dhex wareegaalisanaya, waxaan leenahay waar iska qabta. Waar 4 shilin bay idin dhaafsanayaan, waar way idinka dulbaayac mushtaraynayaan, waar kuwii kaambaynada hore Qorlugud iyo maxaa la yidhaha Ceelafweyn malaayiinka dollar uga soo qaatay baa magaalooyinkayga annaga subermarketa ka baayacaya. Waar iska qabtaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaalayaal, meel aad iga daawanaysaanba waa Ubaxle Media 24 oo mar kale idin leh Ilaahay bishaa khayrkeeda iyo barakadeeda hayna siiyo.